Oo madaxa sumad uga yaalaan oo gebigiisuba saliid ka da'eyda oo inii hor cararaayo waa hal kilib laga duub haddii lamaa waa kasii hor ordaa, macnaha inuu si u tuso inuu madax u yahay. Adigu sida shimbara yaryar ay caagada sitaa. That's why hanyaridiina, wallaahi bilaahi, han yeesha oo dad macno la yeesha. Waxyaalaha qaar aa ku hadlaysiina ka fiirsada. Waa iga tala waayeel, waa iga tala waayeelo. Okay, waxa weeye sidoo kale waxaa meesha tegay madax badan oo uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor khudbadiisaan dhegaystay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, reer Laascaano iyo reer Galmudug, madaxweynuhu afku ka ilaashanayay farafudaydka ay ka sinan yihiin uu yidhi. Macnaha dagaalka macnaha waaba ugu caana badantaha, macnaha saasuu ka waday, waa ugu caana badantaha. Madaxweyne Qoorqoor waxa weeye waa laandheeraysay, mataqaanaa, ree Waqooyi Galbeedna waa u hiiliday, waana garab istaagtay. Booskii Denina adaa buuxiyey. Waxa weeye guulaysaan ku leeyahay. Galmudugna adaaba iskale, loogay kugu xiran taaba. Galmudug cid kugu haysata maanta kabacdi ma jirto niyow. Xaafad waayo adigu aad leedahay. Ha cid kale iyo kusoo lugo inaan leeyahay. Iska danaysta walaale, danaysta wallahi intiina kale. Ha sida caadiga, because waxaan rabnaa annaga dad ummadda wax noola qaybi karaan rabnaa. Dad ummadda wax noola qaybi karaan u baahanaa maahane, dad ummadda naga hor keenaya uma baahnin. Jiko meesha inay noqoto lama rabo, xaafad yar inay iska noqoto. Ha, xildhibaan Saadiq Johnna waa tegay miya? Ha, xildhibaanka waa salaamaya, waa salaamaya. Saadiq nin dab yar shidanaya maaha. Saadiq buuqiisuu wataa, Jabuuti oo dhan uu jeeb dambaha ku wataa. Ninkaasu waana soo wada shaqaynaa aniga. Nin xariifa waay, nin xariifa waay. Fiqi asagana waa arkaya. Ha, Fiqi, laakiin niyahu horta wasiir nuucmee ah waaye? Ka warran wasiirkii dhammaa ee Habargidir aan aqoon wuxuu yahay oo eega ah waa asaga. Muxuu yahay horta Fiqi? Ma gaashaandhigga? Ma wasiirka arrimaha gudaha? Ma afhayeenka madaxtooyada? Muxuu ahaa horta Fiqi? Ifahansiiya ninkaa, muxuu xilka u haya? Bal ii sheega. Weli laabtira lama qarsado. Gaashaandhigga miya? Hay, gaashaandhigga, gaashaandhiggaasaa iska ba'ay. Waa gartay. Muxuu yahay marka microfonka uu la taagan yahay markas meel kasta? Asaga wasiirada kaleba nuu ma yidhaahdaane, asaga maxaa ka hadal siinaya? Ifahansiya. Ciida iyadu dhashay waa ka dhansanaynaa, Somaliland kabahan ka jarayna uuba la taagan yahay oo cadaa. Bilaal Bulshaawiyaa safarkii kaa reebay. Bilaal Bulshaawi ma diyaaradaha Laasacaana aadu isagu kirishboy ka yaha? Macnaha maxaan ku dhacay adinka? War aniga gobol haddaan rabo, niman yahow, 8 jeeraa maalintii diyaarad raaci karaa. $100 waa diyaaradaha gobollada aada, habeen casho ah waa. Maxaan ku dhacay adinka? Qalbadaaba ina qanacsane. Aniga dadkan ku qanacsan sawirka maa igu qaladeen oo iyagu tigidkooda la baxay. Qaar tigidka la baxaa la socda diyaaradda. Kugu sheegay baqaayadaydaana buuq iigu filan, middaa yartaa oo aan dhex joogo aa qayle iigu filan. Aniga qoladii aan rabo meeshaan uga ballaariyaa. Marka ma u baahniba aniga inaan diyaarad raaco, inaan safar aado. Qoladii aan rabo inaan ammaano halkaan buuqeeda ugu samaynaa. Maxaa marka geedi igelinaya iyo safar? No way, no way walaalayaal, inaan kala gardarnaan naclayn ka oli waaye. Odaga maqaayadiisa u shidan meeshaanuu buuqiisa ku furanaya, umaba baahnaba inuu safar galo. Nin u baahna maba ahanba. Kashka raalligeli oo maxaan ka hadleeyo ka raalligeliyaa? Carruurtan niyo victimka igu wada xoqanaysa yaa ii soo diray aniga. Aniga niyo goorta victim la ii xoqi doonaan la yaabana. Kashka ninkii ilahaa maahan miyaa? Bilaal Bulshaawi iyo booyadda xaarka iyo Xaliye wuxuu doono igu dhiiqaysanayay. Maxaadnan u dhihin garyaqaan raalligeli? Waad ku qaldantay. Riyaada anigu TikTok waxaan ku joogaa real life. Ani fake ma ihi, showweystana ma ihi.
Yaa aan is aamino, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dad waxaa jira u nool dadka bini aadamkaahi TikToka jooga, comment ku dhiglayaasha dad u noolaa jira oo aan wax ku dhex jira la arag. Magaca Ilaahay inta ku soo wacaan ku leh maanta isoo ammaan. Ninku dhahay isoo ammaan muxuu ahaa? Ka tafagaahiya ma ninaa taa mase naagaa ta? Wax fiicana qabata idhe. Weligay ma entire life ma arag ninku dhahaya isoo ammaan. What's that? War aniga niyow ragga ma ammaano, iga taga niyow. Aniga showeyste ma noqon karo. Qof real life u noolaana sida aan ahaan ugu joogaa TikTok. Dadka waxaan isku jiirnaa oo isku nacnaa oo midda kale reer gobolaa taa iliyin. Reer gobolnimadu ma ceebaad u taqaaniin? Ceeb maahan. Reer gobolnimadu waa wax la mid ah reer Xamarnimaday la mid tahay. Macnaha deegaankaaga inaad sheegataa ceeb maaha. Yaan marka ceeb layn kaga dhigin. Kuwo waxaa arkay gobol ka yimid oo gobolka ceeb looga dhigay oo ciyaal Xamaraan hale, ciyaal gobolaan ahay, oday gobolaan ahay, anaaba ku qanacsanba. Ka warrama gobolkiya ceeb layn kaga dhigay, macnaha wax xunaa layn kaga dhigay. Qaladaa fahanteen, waaba naxaaba reer gobolaa taalee, waaba wuxuuba u qaadanaaba xumaan. Maya, reer gobolnimadu waa sharaf, yaan qalad lagaaga dhigin. Dadka birlabkaaha gobolka ka yimaado ad adag cunjuq shooweystaba haddaa aragtid, shooweystaba haddaad aragtid, waa ku nooca yara reer magaal. Reer magaalnimadu waa cay, iska ilaali. Qaniisnimaa ku hoos jirta, waxyaalo badanaa hoose lagugu qarinayaa, jiljileecaa lagugu qarinayaa. Ya is ilaali wiilow. Ree baadiye waka okay, ree magaal, ree baadiyaa tahay waa qof wax diidi karaa tahay. Haddaa maqashid qof laleeyahay ree baadiyaa tahay, waa qof wuxuuna diidi karaa waxna qaadan karaa. Kan kuwa dadka israacraaciya ma taqaano, show offay u nool yihiin dad badan oon TikToka.